Maamulka gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii saaka bilaabay howlgallo loogu kuurgalayo khasaaraha dhabta ah ee uu geystay raxmaadkii roobka Eebe ee maalintii shalay ahaa ka da'ayay gobolka Gabiley. Walow ayna jirin wax dhimasho nafeeda, balse ay jiraan khasaare maal. Waxaana ay soo kormeereen goobaha dugsiga New Gabiley oo uu roobku jiingada sare ka qaaday, iyo sidoo kale guryaha shacabka uu khasaare soo gaadhsiiyey roobku, iyo laaga ka dilaacay gudaha magaalada Gabiley oo gabyana lagu xidhayey, iyo weliba taawarka shirkadda Telesom ee magaalada Gabiley oo uu roobku soo riday. Waxaana isla maantaba ay maamulka gobolka Gabiley bilaabeen dib u dhiska iyo hagaajinta goobaha uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobku. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku samaynaynay khasaarihii ay sababeen roobabkii ka da'ayey magaalada Gabiley. Khasaare naf ma iman, laakiin khasaare maal baa yimi. Khasaaraha waxaa ka mida iskuulkan aan hadda joogno ee New Gabiley oo laba fasal oo ka mida jiingadda uu ka qaaday. Waxaa ka mida guryo magaalada ku yaallo oo jiingadaha ka qaaday. Waxaa ka mida meherado. Waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Waxaa ka mid a shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Khasaaraha dhacay iminkaba waa laga shaqaynayaa oo dowladda hoosaa runtii iskuulka New Gabiley iyo wixii khasaare yimiday haddaba insha Allah jiingadda waa la saari doonaa. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa wadooyinkii roobabkaas khasaaraha u geysteen. Meelaha qaar waxay noqotay inaanu gebyanba ku xidhno.
Nahay New Gabiley in uu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday, meherado uu dumiyey, iyo taawarkii Telesom, iyo dayrkii baanka, iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin. Khasaaraha maal buu horta keenay. Intaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa inagaga simo. Runtii dowladda hoose way dadaalaysaa ilaa maalmihii dee u dambeeyey, waana laga shaqeeyey goobihii hore. Kuwii doraad iyo shalay laga shaqeynayey ayaa maanta halkii iyo hal ka sii daranba dee tegey. Marka horta waa hawsha waa la wadayaa, nimcaduna inaan khayrkeeda dee yeelano, innaguna aynu ku cibro qaadanno, wixii la qaban karana dee la qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay
Ee nimcadii shalay da'day nusqaanteedii intaa ka dhigay, intaa inagaga soo hagaajiyey, iyo aqalada aqalka iskuulka imika labadaa fasale dunsan iyo meherada dad shicib leeyihiinba ee aanay nafi ku bixin. Yaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimco waxayna heshay lagu cibro qaato.
Aanay iskuulkuna u lahayn wax dhimasho, shaqaalihii iskuulka joogay sida waashmaanadii iyo dayacaad kale toona aanu u yeelanin, laakiin waxaa khasaare soo gaadhay labadaa fasal ee sabanadu ay ku dhiganayeen fasalada toddobaad. Iskuulka laftiisa dhammaan wuxuu u baahan yahay dayactir ballaadhan buu u baahan yahay oo 20-ka sane u dhisnaa waa dhul beereed.
Maanta waxaa halkan ka socda mashruuc ballaadhan oo lagu hagaajinayo dhibaatada xaafadda Laagbaraka ku dhacday. Maanta mar haddii maayarkiiba xogeyihiiba joogaan oo ay iyagu u diyaargaroobeen inay si toosa wax uga qabtaan, waxaan halkan ammaan iyo sharafba uga soo jeedinayaa maamulka gobolka.
Waayeelna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.